Maayarka magaalada Boorama, Suleybaan Xasan Xaddi, oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Burundi, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Boorama. Waxaa maayarka oo la hadlay saxaafadda kala duwan ee ka howlgasha gobolkan Awdal uu uga waramay ugu horeyntii ujeedada socdaalkiisa ugu baxay dalkaasi Burundi. Maayarka oo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kaleba waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wuxuu ahaa Bujumbura, Burundi ayuu ahaa. Hawshaan u tagnayna waxay ahayd hawl safarkaygii hore ee aanu ku tagnay Caruusha daba socday, ballanqaadyo ama kulamo aanu la yeelanay ururka Geeska Africa ee dowladaha hoose ayuu ahaa, kaasoo afar wadan oo Somaliland ka mid tahay ay soo codsadeen ina ka mid noqoshaa ururka oo lagu mideynayo ururada dowladaha hoose ee Africa. Marka Somaliland wuxuu noqday waddanka keliya ee la aqoonsaday inuu ka mid noqdo. Waxaa lasoo bandhigay waxaa waxqabadka degmooyinka ka qabsoomay siday u dhanaayeen. Tartanna way ahayd runtii, dhinacna motivation bay ahayd, dhinacna waxay ahayd aragti waxaad qabatay inaad soo bandhigto. Waa soo bandhignay runtii, aadna waa lanoogu mahadnaqay. Halka aan gaadhnay iyo dhaqaalaha degmada sida uu yahay waa mid isqaadan weyda runtii. Qoladii hay-adda ahayd ee madaxa JPLG ga gaar ahaan joogtayna ballanqaad afkoga kasoo baxay way jireen oon ku mutaysanay wixii aanu soo baraskarayna soo jeeday. Ballanqaada uu noo fidiyey oonu ugu mahadnaqayno oon ku kasbanay waxqabadka ay la timid.
Wariye Cabdicasiis Asad Muuse, Cabdicasiis Ilka Case, shabakada caalamiga Xeega News.com, magaalada Boorama.